Afuufitaankaasi qaybana ayagoo dhinteen oo qabrigooda ku jiraan bay ku imaanaysaa. Waxa buunka afuufaya waa Israafiil calayhi salaam, oo ka mid ah malaa'igta 10-ka ah qofka inuu barta ay waajibka ku tahay. Israafiil calayhi salaam waxay inoo sheegaysaa shareecadu inuu leeyahay laba garbood. Garab kastoo ka midana waxaa layidhi midna mashriq buu gaarayaa, midna maqrib buu gaarayaa. Ilaahay kuuma darnaadee, Israafiil labadiisu lugoodna waxay ku sugan yihiin baa layidhi arlada salkeeda, arlada toddobaad hoose salkeeda bay ku sugan yihiin. Weliba 50 sano, waxaan rabaa 500 oo sano qadar dhan ayuu arlada ka hooseeyaa baa layidhi samaawaadka inta u dhexeeyo. Labadiisa, allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi, rugbateen. Qoortiisana waxaa yacni saaran bay yidhaahdeen oo ku duuban ay tahay taxta alcarshi bay ku sugan tahay. Carshigana wuxuu ka saaran yahay baa layidhi meeshaan yacni dhabarkiisa oo kaahilada ay yidhahdaan oo labada garbood ay isaga imaanayaan ayay carshiga ka saaran yihiin. Wuxuu taagayaa baa layidhi lugtiisa midigta ayuu taagayaa, midda bidixda ana wuu dib dhigayaa. Looxul maxfuudkana hortiisa ayuu saaran yahay, buunkiina saan buu u haystaayo dhab buu siistay. Indhihiisana kor buu u taagayaa baa layidhi, xagga carshiga ayuu u taagayaa, dhegihiisana way taagan yihiin. Muxuu sugahayaa? In la amroo la yidhaahdo nafqada afuuf, in la amroo la yidhaahdo hee nafqada afuuf ayuu sugayaayo. Labada geesoodoo buunka ayuu sidaas u haystaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Waa yaabe, sidee buu u nimcaysanayaa qofi ayadoo saaxiibka suurka afuufahayana suurkii uu ku dheggan yahay? Qofi sidee buu adduunya ugu nicmaysanayaa? Qofi sidee buu adduunya isu jeclaysiinayaa? Qofi sidee buu daatani oo u kadsoomahayaa ayadoo midka buunka afuufahayana," wuxuu yidhi, "buunkii uu sidaa u haysto, madaxiis wejigiisana uu raariciyey, indhihiisana uu kor u taagay oo carshiga xaggiisa uu u taagay, dhegihiisana uu raariciyey, asagoo oo sugahayo in la amro buunka afuufitaankiisa?" Mar allaalihii markuu afuufo buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, "Maata ahlu samaawaati wal ardi," buu yidhi. Samada iyo arlada wixii jooga dhammaantooda way dhimanayaan, ilaa arbacatu amlaakin, ilaa afar malag mooyaane. Kuwaasi ma dhimanayaan ilaa nafqada labaad laga gaarhayo. Waa Israafiilka oo qudhiisa madaxa bahalka hayo, iyo Jibriil iyo Mikaa'iil, allahuma iyo malakulmowt oo Casraa'iil loo yaqaano. Afartaas ayaa ka haraysee, inta kale dhammaantooda way dhammaanayaan buu yidhi. Shiddada marka sawaxanka uu bixinaya iyo dhawaaqa buunka uu ka saarahaya ayaa waxaa la dhaqdhaqaaqaysa baa lihi arlada mashriqeedii maqribkeedii bay la dhaqdhaqaaqaysaa. Qorax ka soo bax iyo qorax ka dhaxsaad u taqaanaanba. Ma baaqi noqonayo, ayuu yidhi nabiga, dhismo ilaa waa dumayaa, ilaa masaajidda saldhigoodii aas-aaskoodii unbaa haraya moogi, inta kale kulligoodii way wada baaba'ayaan. Masaajidana aas-aaskooda wuxuu u haraya waxay tahay waa fadliga ku sugan iyo caabudidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhex caabudahayay dhexdeeda weeyaan. Markaasaa nabigu wuxuu aqriyay: "Kullu shayin haalikun hee ilaa wajha." Shay dhammaantiisii waa halaagsamayaa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa mooyaane. Idan markay sidaa dhacdo, alla ashyaada marka dhammaantoodoo dhanba waa la halaagayaa baa layidhi, ilaa camal mid bay sheegaan, ilaa camal unbaa ka soo harayo loo sameeyey Ilaahay dartiisa, aanan dan kale loo qabanin, iyo masaajidda. Intaasaa waxaa layidhi yaa ka baaqi noqonayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa baa layidhi maalintani shidadeedii axwaasheeda sida uu u dareensanaa. Waa haddii nabiga oo maanta aynu joogno waxaa la yidhahda qarniga aynu taagana aad aragtaan, yaa nabiga wakhtigiisii waad ogtihiin oo uu lahaa: "Ana wa saacata ka haatayn," aniya saacadda sida labadan farood baynu isu nahay. Bal ka warrama nabiga wakhtigaa uu joogay maanta annaga aynu joognay qarniga inoo dhexeeyo. Idan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa baa layidhi mar allaali markay dabeeshu dhabato oo inay dabeel dhabanayso uu arko, aad buu nabigu u argagixi jiray, midabkiisana xataa wuu isbedeli jiray. Annaga halkan magaalada dhinac markay ka gubanayso waxaa laga yaabaa moobelada inaan iska fiirsanayno. Abnaa'u dunya baa layahay bilxaqiiqa, adduunyada ehelkeedii oo saxa baa layahay, laakiin ku baaqi ahaan mayno. Liilowyaa liiloowinaaba waa tiina laga wadaa. Marka rasuulka midabkiisi wuu isbedelayay baa layidhi, wuu baxayay, wuu soo gelayay, wuu baxayay, wuu soo gelayay. Muxuuna ka cabsi qabay? Min shiddati qiyaami saaca, qiyaamu saaca darnaanteedii iyo zalzaladii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay ayuu ka baqayay. Fa kayfa idaa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam kadalik? Haddii nabiga Ilaahay uu sidaa ahaa, annaga tolow xaalkanagu waa sidee? Maanta arrintaas ayada ma xasuusannahay? Maanta arrintaas ayada ma nagu jirtaa? Waa la dhimana ayadoo laleeyahan xaaraanta iska banaysanaynaa, adduunyo lama joogay ayadoo laleeyahan macaasidii u banbaxayna. Waxa aad arkaysidna qalbigii baa ina qalalan, wax kale ma ahane, qalbigii baa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ay ka yaraatay. Shaacir baa asagoo arrintan fiiriyey oo ka hadlahayabaa wuxuu yidhi, dee rasuulkiibaa sidaa ahaa oo sidaa oga walwalahayay. Ruuxii marka cimrigiisiiba ku dhammeeyey maalaayacni, maalinkuu soo barbaarahayay iyo maalinkuu cimri gaarahayay adduunyo daba ersi ku jiray, tolowkaa asagaa ma dhimanayo miya? Nabigan hadda dembigiisii waa la dhaafay, sala Allahu calayhi wasalam, dembigiisii waa la dhaafay bay kuu noqonaysaa. Shaacir baa marka asagoo tii ka hadlayaa wuxuu yidhi: "Nahaaruka yaa maqruurun sahwun wa qafla." Midkaagaan kadsoomay ee adduunye ku kadsoomayow, waxaa la yidhaahdaa maalinkaagii wuxuu noqday mid sahwi, hilmaan iyo qaflo ku dhammaaday. Habeenkiina muxuu sameeyaa? Walayluka, wuxuu yidhi, nawmun waridaa'u laka laazimun. Habeenkaagina hurdo iyo go-a inaad isdul saarto, maalinkiina inaad maalaayacni ku dhammayso, habeenkiina hee sariirtaa iyo jiifkeedii inaad qabatid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wa shuqluka fii maa sawfa takrahu qaba." Shuqliga aad ku shuqloomaysid wax aad beri toole ka qoomamayn doontid, arrintaasi waa arrin laga bimbaabu obleysan yahay. Saasoo kale wuxuu u raaciyey adduunyo oo daar bahaayimtu inay ku noolaato ah ee qofka caqliga qaba maxaa loogu keenay? Addunyaa daarulcamal waalaakhirati daaruljazaa. Adduunyadan qofka inuu ku shaqaysto ayaa loo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa hee ilaa liyacbuduun, sooma ahayn? Cibaadada qofka inta loo keenay ee guri ma ahan, daari ma ahan. Waa kii nabigu u lahaa, sala Allahu calayhi wasalam: "Addunyaa daaru man laa daaru lah, walmaalu maalu man laa maala lah, yajmacuhumaa man laa caqla lah." Adduunyadu waa hoyga, buu yidhi, qofka aanan hoy aaqara ku samaysanin. Maalkuna wuxuu yidhi waa hantida qofka aanan aaqara hanti yeelanin. Labadoodana waxaa jamciyo, buu yidhi, adduunye iyo xoolo isla raadiyo ruuxaan caqli lahayn oo inuu dhimanayaba aanan ka fikirin. Sadaqa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa saasoo kale laga wariyey habeenkii Leylatul Israa walmicraaj, wuxuu yidhi samada saabicada ah yaa, wuxuu yidhi, yaa la ii korsiiyey, samada saabicadaa la ii korsiiyey, buu yidhi. Waxaan arkay, buu yidhi, Israafiil ayaan arkay, waa midka buunka afuufayo hadda aynu ka warramaynay ayaan arkay, buu yidhi, asagoo raariciyey jabhadiisii, lugta horena hormariyey oo midig, lugta dambena gadaal u dhigay ayaan arkay, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, carshigana labadiisii garbood ay ku sugan yihiin, suurkina uu sidaa labadiisa gacmood si adag ugu haysto, asaga oo u diyaar garoobay hee suurka inuu afuufo. Annagana maalin kasta maxaan leenahay? Mustaqbal baan samaysanayaa, sanadka 2027-ka saasaan ku xisaabtamayaa, 2029-ka saasaan ku xisaabtamayaa, 13-ka saasuu noqon doonaa, update-kaasaa la gaari doonaa. Sooma yaa noo ballan qaaday inaan gaarayn? Mu'minka maxaa loogu talagalay? Bayna alqowf waalrajaa inuu noqdo, sida aan ku arki doonaba xadiiska nabiga. Qofkii adduunyo Ilaahay ooga baqo, aakhare Ilaahay amni buu siiyaa. Laba cabsi addoonka Ilaahay ku kulmin mahaye. Ruuxii adduunyo Ilaahay ku hilmaamana, aakharaa cabsi loo dhigaa qofka. Marka waa kii uu lahaa Ibnu Cumar markii xadiiskii nabiga uu ka warramay sala Allahu calayhi wasalam, "Kun fi dunyaa kaannaka gariibun oo caabiri sabiil." Yaa wuxuu yidhi: "Waryaahe, marka aad galabaysato subxii ha suganin, marka aad subxii gaadhana galabtii ha suganin, xanuun hadduu ku qabto caafimaad ha suganin." Waa kii sidaa u dardaarmayo. Dee dad noolo u diyaar garoobay bay ahaayeen aaqaro. Juhdigoodii waxa ay leeyihiin oy bixinayaanba Ilaahay dartiisa iyo aaqaro gaaritaan ridaha Ilaahay ay u bixinayaan. Rasuulka waxaa la su'aalay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa tii aan hadda wadaye, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Famaa danantu an ablaqa alarda xataa tabluqanii nafca." Siduu u diyaarsan yahay markaan arkay, waxaan u maleeyay, buuri, inaanan arladii dib oogu noqonaynin. De nabiga waa la dheelmiyey, sax. Inaanan dib arladii lugaha u dhigaynin yaanbu u maleeyey, buu yidhi, siduu u diyaarsan yahay markaan arko isiri Allay leh waxba uma dhinno. Waa la weydiiyey rasuulka, waxaa laga weydiiyey Israafiil calayhi salaam. Sida isla intaynu sheegaynay buu ka sheegay oo wuxuu yidhi laba garab buu leeyahay, garabi maqrib buu gaarsan yahay, garabna mashriq buu gaarsan yahay. Wuxuu yidhi rijleenkiisana taxtal carshi bay ku sugan yihiin, weliba samada toddobaad ee hooseysa ayay ku sugan yihiin. Carshigana garabkiisa ayuu saaran yahay. Wuxuuna ku fikirayaa maalin kasta, buu yidhi, 3 saacadood cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadamada Ilaahay waa malag hadde ogow, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Wax cisyaanoo ay samaynayaan ma lahan, Ilaahay wuxuu falay ay samaynayaan. Asagoo mansiladaa jooga buu maalin kasta wuxuu ku fikirayaa Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu la oynayaa min qowfi ljabbaar, Allaha awood badanaha ee qahrid badanaha cabsidiisa darteedii buu la oynayaa oo ilin ay ooga imaanaysaa. Ilaa waxaa layidhi ilintii asaga ka imaada ay ka dusto, oo haddii bad loo dhigi lahaa baa layidhi ay baddaasoo dhan buuxin lahayd oohinta ka imaada Israafiil calayhi salaam. Hadda ogow, xisaab uma dambeeyo, miisaan lasii marin mahayo, macaasibo ma lahan. Maxaa laga xisaabayaa? Fa kayfa qof la yidhi Saacad kasta malag baa garbahaaga saaran. Fa kayfa qof cimrigii la siiyey la dhihi doono beri awalam nucamirukum maa yatadakaru fiihi man tadakar? Fa kayfa qof aanan ogayn kitaabkiisa inuu midigta ka qaadanayo, inuu bidixda ka qaadanayo? Fa kayfa qof aanan ogayn siraadkii sidii uu ku mari doono? Fa kayfa qof aanan ogayn qabriga imaa rawda inuu u noqonayo, imaa xufra inuu u noqonayo? Walciyaadu billaah. Waa wax aada iyo aada looga qoomamoodo oo qalbiga qofka bini aadanka uu ku dareemahayo xadka uu ka gaaray cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaanshaheeda. Waxaa la leeyahay oohinta ka imaanayso, waxaa la yidhahda Israafiil markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa uu xasuusto, yaa waxay buuxin lahayd sama. Waa tawaaducayaaba, samadii arlada dhexdooda bay buuxin lahayd. Waa tawaaducayaa, wuu istaskiirinayaa. Tawaaduc meeshii ugu dambaysay ilaa xad wuxuu gaarayaa shimbiraha midka ugu yar uu dhammaado, cabsida Ilaahay uu ka dhammaanaya. Nabiga waxaa ka sugnayd, war hooy, haddaydan ooynaynin xataa is oohisiiya. Sidaasaa ka sugnayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fa in lam tabkuu fatubaaku. War haddaydan ooynaynin xataa is oohinsiiya. Waayo nabigu wuxuu sheegay ilin Ilaahay dartiisa uu ilimootay inuu Ilaahay naar ka ilaalinayo. Laakiin hadduuba qalbigii ina qalalay, saacad saacadaha ka mid a baan Ilaahay aayaadkiisa ku fikiraynin. Araggay fadaasay uunkay eeg baa laga hayaa maama ree maxay heeto maymaayade, waana sidii ayada ahay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisa rabo, uunkiisii buu eegayaa. Wa fii kulli shayin lahu aaya watadullu calaa annahu waaxidun, soo ma ahan? Shay kasta markaa saa u fiiriso, Ilaahay jabaarnimadiisii, quwadiisii, qaadirnimadiisii ayaad ka dhex arkaysaa weeyaan. Idan marka annaga maxaana looga baahan yahay haddaan nahay macshar almuslimaat? Waxaana looga baahan yahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa qalbiyadanada aan ka raadino. Oohinta haddayna haynin, Ilaahay qalqigiisii iyo awooddiisii aynu ku tadaburno, aynu u diyaar garowno maalintaa shidada daran leh ee malagga noocaasa nafqadeedii uu u diyaarsan yahay. Idaa zulzilat il ardu zilzaalahaa baa layidhi, waa markay arladu dhaqdhaqaaqda baynu nidhi. Waxa allaalihi wixii arladaa dhexdeeda ku suganna aysan baaqiba noqonaynin. Goormaabaa la afuufayaa marka nafqadii hadda aynu ka soo warrannay, nafqadii malagii uu u diyaarsanaa, goormaabaa la afuufayaa? Xudayfa wuxuu leeyahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa saxaabadu inay ka su'aalaan khayrka, inay wax ka weydiiyaan. Anna waxaan ahaa buu yidhi, mar allaalihi markii khayrka la weydiiyey, wa kuntu as'aluhu can ishar, shartaan wax ka weydiinaya buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadka khayrka ay weydiinayeen buu yidhi si ay u diyaargaroobaan oo khayrka ay u badsadaan. Anigana waxaan ahaa buu yidhi, sharta ayaa nabiga wax ka weydiinayay sala Allahu calayhi wasalam, makhaafatan an yusiibanii, anoo ka cabsinhaya cabsi darteeda inay sharta ayada ay asiibto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa, aakhiru zamaanka waxaa la gaari doonaa fitan oo habeenka juskiisa mogdiga oo kale ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u caroodo arlada ehelkeeda, Israafiil ayuu amrayaa. Markuu u caroodo arlada ehelkeeda, Israafiil ayuu amrayaa. Waxaana la amrayaa inuu afuufo nafqadii dadku ay ku wada suuxayeen. Nafqatu saciqa baa la yidhaahdaaye, inuu afuufo dadkii oo qafle ku jiraan, kuwa adduunya iska ersanayaan, kuwa macsiyo ku dhex jiraan, kuwa aananba ka warqabin ayaa waxay ku imaanaysaa nafqadii bay ku imaanaysaa. Sida ay u leeyihiin caawa habeenkii baa sii dheeraaday, maxay habeen baa sii dheeraaday, qiyaamu saaca taagane. Nafqadii buu ku afuufayaa. Markuu Ilaahay amro marka nafqadaa inuu afuufo dadka, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo qafle ay ku jiraan ayuu ku duldhacayaa. Waxaa ka mida buu yidhi mid waddankiisaba iska joogo oo balaayadaaba aanan ku xisaabtamaynin, mid suuqiisa iska joogo oo iska ganacsanhaya. Waxaa ka mida buu yidhi mid beertiisa iska joogo oo beertiisa iska falanhaya, mid waddada safarka isaga jira ayaa ka mida buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida buu yidhi mid wax cunayo, markay nafqadaa yeerto wuxuu afkiisa u waday inuu laqo uusan awood u yeelan doonin. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa uu qumadoobo oo qofkaa nafti uu ka baxo, uu baabaa, wuxuusaan usoo qaatay uusan laqaynin. Kii suuqa jirayna suuqiisa uusan kasoo noqonaynin, kii safarka ahaana safarkii uusan kasoo noqonaynin, kii beerta joogayna beertii uusan dib ooga dhaqaaqaynin. Nin walba meeshiisa ayadaa lagu qaban doono. Insaanka noocaasi aanan loo ballan qaadin beri bay nafta kaa bixi doontaa, aanan loo ballan qaadin beri bay saaciqadi kugu dhici doontaa. Cilmigii Ilaahay la geliyay, insaanka Ilaahay ka baqaya, anigaa dadku ugu xume, muraaqabaa laga rabaa qalbigiisa inuu Ilaahay ku xiro, neefta ka baxayso inuu Ilaahay ugu mahdiyo maalin kasta. Shay waxaa jiro sidiisa dhanba nusqaamo. Shay qofku markuu weynaado nusqaamo ayaa jirto, waa cimrigii. Cimrigaaga saacad kasta way kaa go-aysaa, maalin kasta way kaa go-aysaa. Nafqadaa kale haddaadan suginna, tii waxaa kugu imaanaysa geeridii baa kugu imaanaysa.
Kan baan aragnaa ayagoo macaasi ku jirta ay naftu qabatay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mid baa la qabanayaa asagoo raashinkiisii cunahayo, ma awoodi doono luqmada ayadaa inuu iska celiyo ama uu dhammaysto ilaa uu qofkii ka qumudoobo oo barta ayada uu ku suuqo. Waxaa ka mid a, buu yidhi, nin saaxiibkiisa u sheekaynaya. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaariye, ma dhammaystiraya, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sheekadii ayada aheed. Mid waxaa ka mid a, buu yidhi, saaxiibkiisa u sheekaynayo, aanan awood u yeelan doonin sheekadaas ayadaa inuu dhammaystiro xataa ay ka wada dhintaan khalaa'iqda dhammaantooda. Nafqada ayadaa markay yeerto, kulligooda cidina aysan ka harin. Israafiil waxaa layidhi buunkaa uu bilaabo ma kala joojinayo oo ma istaajinayo ayaa layidhi, ilaahee wixii sama ahaan ay ka burburaan oo wixii arla ahaan ay ka burburaan oo badaha ay guraan oo togiyada ay guraan oo meel wax ku dhaqaaqayaan aan la arkin oo geeduhu ay wada baaba'aan, shay kasta intuu baaba'a midba midka kale uu dhexdiisa galo, ay wada qumudaan, ay wada baaba'aan, wixii noolaha naf ku jirana ay dhul ku wada daataan, qayladii ma joojinaya baa layidhi. Cid kastoo calaa wajhil ardi ku suganna way dhimanaysaa baa layidhi. Ruux ku dhinta calaa dahrihi iyo ruux ku dhinta calaa jambihi waxay marka isugu dhici doonaan dadkii tataagnaa. Ruux dhabar dhabar buu u dhici, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ruux af af buu u dhici, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ruux dhaban dhaban buu u dhici, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninba mar walba sidii loogu imaado, ruux baa calaa weji u dhacayo, nin baa calaa dahri dhabar dhabar u dhacayo, nin baa dhinac dhinac u dhacayo, nin baa dhaban dhaban u dhacayo, nin baa laqmadii afkiisa ku jirto aanan laqaynin oo sidaa ku dhimanaya, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laqmadaa uu qaatay buusan ogaanaynin, buu yidhi, inuu laqahayo oo dhuuntiisii uu gaarsiinhayo. Waxaa gogo-aysa, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, silsiladaha, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, samada aynu aragnay xidigaha ka wada ifayo kulli faynuus ahaan laambado bay leeyihiin. Kuwii ayaga ayaa soo gogo-aya, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Silsiladihii ayaga ayaa soo daadanayo, arlada ayay kusoo wada simayaan waa gilgilashada darteeda. Waxaa dhimanaya, buu yidhi, wax allaalihi wixii ku sugan samada iyo arlada yaa dhimanayo, hadday xidigihii tahay iyo hadday malaa'igtii samada Ilaahay ku caabudaysay tahayba, kulligoodii way dhammaanayaan, buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilaa afartii malag aan sheegay mooyaane. Tolow ayaga ma la deyn doonaa? Waa maye, Malakul Jibriil baan ku hormaraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu asagoo cilmigiisii ku ogaaday ayaa wuxuu u imaanayaa Malakulmowd, ayaa Ilaahay la hadlayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Malakulmowdow, yaa haray khalqigii? Yaa haray?" Markaasuu sheegayaayo wuxuu le Ilaahayna hadda waa ka ogaal badan yahay. Markaasuu leeyahay: "Ilaahayow, waxaa haray," buu leeyahay Malakulmowd, "adigaana iiga ogaal badan cidda hartay ee Israafiil baa hartay, Jibriilna waa haray, Mikaa'iilna waa haray, addoonkaagan daciifka ee malakulmowdana waa haray," buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay intuu u sheegay ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay inay afartooda nool yihiin Ilaahay waa ogaaye. Malakulmood hadde markuu sidaa leeyahay waa tawaaducayaayo, madaxuu israaricinayaa. Naftiisii waxaa gashay dahasho ayaa gashay, cadimada uu ku weynaatay waxa dhacahayo samadii iyo arladii, koonkii sidii u yaalay aad arkaysay oo hortaadii dukum daakum ku noqday, noolihii oo dhan oo hortaada ku dhammaaday, waa sha'ni aad iyo aad u weyn. Wuxuu aad iyo aad marka oo naftiisii ay la wareertay waxaa hortiisa ka muuqday axwaalulqiyaamo ah. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Bax oo indaliq ilaa Jibriil, Jibriil aadoo faqbid, soo qibdow, asagana nafti ka soo qaad," ayaa la leeyahay. Jibriil ayuu soo aadayaa, wuu u imaanayaa. Markuu u imaaday Jibriil calayhi salaatu wasalaam, asagoo sujuudsan buu u imaanayaa oo marna rukuucsan. Markaasuu leeyahay: "Maa akfalaka camaa yuraadu bika rabbuk? War maxaa ku moogeysay wuxuu Ilaahigaaga kaa rabo? Meeshanaad sujuudaysaaye in la ii kaa soo diray ma og tahay oon adiga kuu socdo?" Markaasuu u sheegayaayo wuxuu leeyahay: "Miskiinkanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada wuxuu ku sugnaaya samada, bani aadam, ehlu dunye, ehlu arlo, shimbir iyo dugaag iyo wax hallaalihi wixii hawaamaha Ilaahay waa dhameeyey. Sukaanu samaawaad, wixii samada degnaa, xamalatul carshigii, kursigii wixii xambaarsanaa, kulli waxaas dhan Ilaahay waa baabi'iyey. Ilaahay wuxuu i amray, buu yidhi, inaan ku soo qibdoodo oo nafta kaa qaado." Cinda daalika buu Jibriil oynayaa, baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka uu ooyo Jibriil ayaa wuxuu dhahayaa asagoo isbihaan bihinayo, israaricinayo: "Yaa Ilaahi, hawin calaya sakaraat almowt, yaa Ilaahi, hawin calaya sakaraat almowt, Ilaahow ii fududee sakaraatulmowtka, Ilaahow ii fududee."
Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabad aydiikum baa inoo taashay. Annagoo maalin kasta macaasida ku dhex jirno, talow sidee baan moodaynaa geeridii iyo nafta inay inoogu imaan doonto? Waxaa Ilaahay weydiisanaya geerida in loo fududeeyo waa malakul Jibriil oo Ilaahay waxyigiisii loo aaminay weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayo wuxuu leeyahay, ii fududee sakaraatulmowdka. Wuu dumayaa baa layidhi, qabasho ayuu qabanayaa, qabashadaasoo uu nafta oga saarayo. Jibriil waa dhacayaa baa layidhi, asagoo naf la-aana ayuu dhulku ku dhacayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa haddana malakumood weydiinayo, waxaa la leeyahay, yaa haray? Markaasuu u sheegayaayo, wuxuu leeyahay, Allahaygiyow, Mikaa'iil iyo Israafiil iyo cabduka daciif malakulmowt, addoonkaagan daciifka ahay malakulmowtka ah ayaa haray baa la leeyahay. Mikaa'iil ayuu u tegayaa, Ilaahay baa amraya, wuxuu leeyahay, Mikaa'iil aad oo ruuxda ka soo qaad ayaa la leeyahay. Mikaa'iil buu u imaanayaa. Markuu u imaado u arkayaa asagoo biyo dushooda taagan oo daruurtaa eegaya. Markaasuu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay, war maxaa ku ilowsiyey wuxuu Ilaahay kuula maagan yahay? Reer Bani Aadam waxba kama soo harin, wax qalalan iyo wax jilacsanba wixii waa la wada baabi'iyey. Anna waxaan u imaaday buu yidhi oo Ilaahay uu soo amray. Ehlu samaawaad iyo ehlu ardadii oo dhan ayuu u sheegayaa, xidigihii anwaacdoodii wixii oo dhan in la baabi'iyey. Markaasaa wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu i amray inaan ruuxda kaa qaado. Markaasuu u imaanayaa asagoo markii sidii la yidhaahdo naftii baan kaa qaadayaa buu isbihaan bixinayaayo, madaxuu hoos u raaricinayaa. Asagana sidoo kale Ilaahay buu weydiisanayaayo, wuxuu leeyahay, allaahuma hawin calaya sakaraat almowt, Ilaahu sakaraatulmowtka ii fududee. Asagana halkaas ayuu ku qibdoonayaa. Mar allaalihii marku uu qabto wuu dhacayaa, ruuxdiisii baa baxayso. Jabaar Allah subxaanahu wa tacaala ayaa malakulmowt la hadlayo. Yaa haray baa la leeyahay. Hadda ogow, asaga iyo waxaa haray Israafiil bes ah. Markaasuu leeyahy, Ilaahayow, labadayadaa hartay. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay, Israafiilna aad oo nafta ka soo qaad ayaa la leeyahay. Wuu u imaanayaa. Markaasuu leeyahay, maxaa ku ilowsiyey waxa Alla uu kula maagan yahay? Khalqigii oo dhammaantooda waa la baabi'iyey, waxba ma harin. Ilaahayna wuxuu isoo amray inaan ruuxda kaa qaado. Markaasaa wuxuu leeyahay, subxaana man qahara alcibaada bilmowt, waxaa xumaan dhammaanteeda ka nasahan Allaha ku qasbay addoommadiisa geerida. Subxaana man tafarada bilbaqaa, waxaa xumaan dhammaanteeda ka nasahan Allaha la keli noqday baaqi ahaansho. Markaas kadibaa wuxuu leeyahay, allaahuma hawin calaya, allaahuma hawin calaya miraarata almowt, geerida xanuunkeeda Ilaahow ii fududee. Halkaas ayuu ku qabanayaayo, meeshaas ayuu ku dhimanayaa. Markii uu dhinto, ehlu samaawaad iyo ehlu ardoo dhan way dhammaadeen. Waxaa la leeyahay marka malakulmowt asaga ayaa haray, oo asaga markuu haro uu usoo sheegay kiina inuu qibdooday ayaa Ilaahay weydiinaya. Waxaa la leeyahay, yaa haray? Markaasaa wuxuu leeyahay, Ilaahayow, addoonkaagan maskiinka ah unbaa haray buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo ka ogaal badan, ma adiga ayaa haray? Haa, addoonkaaga daciifkaa haray. Allaha jabbaarka ahow, wa cizatii wa jalaalatii la adiiqanaka maa adaqta cibaadii buu yidhi. Jalaaladaydii iyo weynadaydii baan ku dhaartay iyo cisadaydii, waan ku dhadhansiin doonaa waxaad addoommadayda dhammaantooda soo dhadhansiisay. Indaliq bayna aljannati wannaari tag baa lagu leeyahy. Indaliq bayna aljannati wannaar. Waa markaa asaga markaasuu dhimanayaa, laakiin marka dambe dadka la kala xukumo waxaa lagu soo shabihi doonaa wan intii lagu soo shabaho yaa ehlu naarkana intii la horgeeyo waxaa la dhihi doonaa, ehlu naarow quluudan, waarid baa idiin sugnaatay. Malakulmood waa kaasaa hortoodaa lagu gowracay, walciyaadu billaah. Ehlu jannihin intii la horgeeyaa la leeyahy, ehlu jannow, quluudan baa idiin sugnaatay, waaritaan oo geeri aysan ka dambaynin. Asagana barti asaga ayaa lagu gowracayaa, laakiin waktigan buu dhimanayaa asaga. Ilaahay markuu yidhaahdo, waxaan ku dhadhansiin doonaa waxaad addoommadayda dhadhansiisay, waxaa la leeyahay, waxaa tagtaa bayna aljannati wannaari tag. Markaasuu qaylinayaa baa layidhi malakulmowt, sayxo cadiimo ah oo aad u weyn oo qaylo ah ayuu meesha ayadaa ku ridaya. Waxaa la leeyahay marka, hadduusan Ilaahay dhammayn lahayn dadka, sayxada asaga ka soo baxday besa darteeda yay dadka dhammaantooda la wada dhammaani lahaayeen, ay kulligoodii la wada dhiman lahaayeen, laakiin Ilaahay baa asaga hortiisa dadkii baabi'iyey. Halkaas ayuu asagana ku dhimanayaabay ku noqonaysaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisii uu ku qaadahayaa. Idan halkaa markay arrintu joogto, yaa soo haray marka? Limanilmulkulyawmu hee? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Halkaa cid kale kuma soo harin, Allaha qahaarka oo keliya ayaa soo haray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yacni la hadlayaa ehlu dunyadii. Markaasaa wuxuu leeyahay, adduunyoy, aaway boqoradii? Adduunyoy, aynalmuluuku buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Boqoradii aaway buu leeyahay. Aaway webiyadaadii buu leeyahay. Geedahaagii aaway buu leeyahay.
Deegaamadaadii iyo dadkii ku degnaa aaway buu leeyahay. Dhismahaagii aaway buu leeyahay. Boqoradii iyo wiilashoodii iyo aaway dadkii madax adkaa? Ayna aljabaabira, dadkii qooqanaa ee dhahay annaga unbaa dad qasbayna ee gaalo iyo qeyrba leh. Jabaabiradu ma waxaad moodaysaan gaalado besa inay jabbaar leedahay? Mu'minkaba jabbaar waa ka buuxaa. Jabaabiradii aaway buu leeyahay. Abnaadoodiina aaway? Kuwii aaway buu leeyahay risqigayga cunay, nicmadaydii ku gadgadoomay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan igu shukrinin oo aniga qeyrkayga caabuday aaway? Liman ilmulku lyowm? Ilaahay orahdaasuu ridayaa. Liman ilhee mulku lyowm? Maanta yaa mulkiga iyo boqornimada iskale? Axad Ilaahay u jawaabaya malahan. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Allaha keligii ee qahridda badan asaga ayaa iskale. Arladii baa hari doonto iyo samadii ayadoo cid hadlaysa aysan ku sugneen, cid neefsanaysa aysan ku sugneen. In allaali intuu Ilaahay oogu talagalay bayna sidaa ahaanaysaa. Waxay joogaysaa baa lidhi 40 sano nafqada koowaad iyo nafqada labaad dhexdooda. Nafqada koowaad oo dadku ay ku dhammaanayaan iyo nafqada labaad laba dhexdooda 40 sano ayay baaqi ahaanaysaa baa lidhi. Intaa kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada toddobaad yaa wuxuu ka soo dejinayaa baxri ama bad saa u taqaano la yidhaahdo baxrul xayawaan. Biyaheeda waxay shabahayaan baa layidhi minida ninka ragga ah minidiisa yay shabahayaan baa layidhi. Baddaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejinayaa. 40 caaman baana la soo dejin, 40 sano. Markaasaa waxay ku firfirdhaysaa biyaha ayada ah, arladii bay ku firfirdhaysaa baa layidhi. Tifiq kasta ama dhibic kastoo dhacdana arladii dhexdeeda bay gelaysaayo, say u socota lafihii baaliyoobay ayay toos ugu tegaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Way soo dhalanayaan baa layidhi dadkii cadadkoodii, sida nabaadka markii la abuuraba uu usoo dhalanaya, ayagoo sidaasoo kale ah ayay soo dhalanayaan. Markay dadkii sidaa usoo wada dhashaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii yursilu riyaaxa bushraa bayna yaday raxmatihi. Allaha waa midka riyaaxda diro, waxaa la yidhaahdo xaalay tahay bishaaro, bayna yaday raxmatihina dirahayo. Saasoo kale Ilaahay Qur-aankiisa in badan waad aragtay oo dadku inuu dilona wuu inoo sheegay. Kadaalika yukhrajuun. Sidii marka horeba shalay loo abuuray ayuu Ilaahay intuu u yacni uu u dhammeeyo ayuu haddana awooddiisii iyo cadamadiisii yuu intuu biyaha ku daadiya yay sidaa usoo wada baxayaan weeyaan. Idan marka mar allaali markay soo wada dhashaan, nabaad ahaan ay usoo wada baxaan, madarkaa asaga hadda aan sheegayna ee baddaa ah uu ku do-o, waxaa soo baxaya baa layidhi mowtadii ayaa soo baxayo. Biyaha lagu shubay ayaynu ku noolaanayaan. Waxaa uruuraysa oo isku imaanaysa baa layidhi lafihii ayaa isku imaanaya iyo curuuqdii ama xididadii iyo laxmidii, waxaan rabaa hilibkii iyo timihii ayaa isu imaanaysa. Xubin kasta waxaa layidhi xubinteedii ayay raadsanaysaa baa layidhi, oo meeshii ay jirtay bay u aadaysaa, waynu isu dumayaan. Ilaahay qudradiisa jalla wa jalaaluhu. Waxaa baaqi noqonaya marka markii nafqa ay ku dhacdo, waxaa la yidhahda biyaha ayaga markay ku dhacaan way isu imaanayaan, biyaha isu imaatankii bay keenaysaa. Markaa kadib way baaqi ahaanayaan baa ayadoo ruux aysan ku jirin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u leeyahay, Jibriil baa wuxuu u leeyahay layabca, Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyahay: layabcathana Israafiil. Iska ilaali, marka hore biyihii baa lagu shubay, xubnahoodii way aruureen, xididadii iyo wixii dhan way israadsadeen, ma noolo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: layabcathana Israafiil. Israafiil soo baxaa oo soo baxaa. Markaasuu istaagayaa baa lihi taw Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Israafiil oo markii la dilay aynu ka warramaynay ayaa asagoo xaya istaagaya Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Allaha jabbaarka marka la hadlahayo wuxuu leeyahay: isu dum oo suurooyinkan isu keen, dadkan way soo wada noolaanayaan dhammaantoode, soo kaxee baa laleeyahay. Faslulqadaal usoo kaxee, miisaankii xaggiisa usoo kaxee baa la leeyahay. Qofka ugu horreeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noolaysiinaya Israafiil waay. Asagaa la amrayaa inuu lafihii dib dadkoodii soo noolaaday intuu dib isugu soo kaxeey uu soo kaxeey. Xaggee la aadayaa? Waxaa la aadayaa waxaa la yidhahdo safqatu suur. Safqatu suurka aynu hadda ka warramayno waxaa, allahuma salli wasallim wabaarik calayhi, Israafiil xagguu istaagayaa? Ilaa mid waa lagu dhammaaday, mid dadkii kusoo noolaanayaan baa dhiman marka ay dadki kusoo wada kacayaan. Israafiil markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amro, dhagax buu ku istaagayaa baa lihi Baytulmaqdis ku yaala. Dhagax Baytulmaqdis dhexdiisa yaala ayuu ku istaagayaa. Halkaasuu ka dhawaaqayaa. Marka codkiisii buu kor u qaadayaa, suurkiina wuu haystaa. Asagoo suurkii sidaa u haysto, dhagaxiina uu ku taagan yahay, arladana uu ugu dhowaan badan yahay samada xaggeeda ayuu hadlayaayo wuxuu leeyahay: wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib yowma yasmacuuna seexa. Sooma hayn? Markaa ayada ah buu dhawaaqayaa, uu leeyahay: wastamic, maqal, yowma yunaadi lmunaadi, Maalinta uu ka nidaynhaya midka nidaynaya min makaanin qariibin, hee, meel makaan ahoo dhow. Mar allaali markuu sidaa ku hadlo ayaa Israafiil wuxuu sii raacinayaa nidihiisii: ayatuha alcidaamu albaaliya, lafahan baaliyoobayow, ayatuha alcidaamu albaaliya waalluxuumu almunqadica, xubnahan kala hilibadan kala gago'ayow, timahan kala tatagayow, seedahan kala babaxayow, lataqumna ila alcardi, u istaagtaan oo u istaagtaan cardiga iyo bandhiga cala Ilaahay subxaanahu wa tacaala malikudayaanka ah hortiisa istaagteen, liyujaazikuna biacmaalikunna. Shidadu intaa kuma ekeedahe, soo yaaca baa laleeyahy, laidan abaalmariyaa acmaashiinii waxaad soo samaysateen ayaa laidinku abaalmarinayaayo, soo yaaca baa la leeyahay. Markii lafihii lala hadlo, markii hore way isu tagsanaayeen, istaaga baa lagu leeyahay. Markay soo istaagaanna intaa laguma daynaye, kaalaya baa laleeyahay, rabbigiini baa hee idin abaalmarinaye. Markuu marka dhawaaqaa lili Israafiil calayhi salaam suurada, markuu dhawaaqo arwaaxdoo dhan waxay ka soo wada baxayaan. Ogow, arwaaxdii waataynu leheen arladay wada gashay, biyahan markay kusoo da'eenna xubnihii way isu imaadeenoo way israadsadeen, waataynu leheen. Israafiil markuu hadlo, yowma yunaadi lmunaadi min makaanin baciid, yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib, yowma yasmacuuna seexata, soo ma ahan? Waa marka ay seexada iyo dhawaaqa maqlayaan. Mar allaalihi markuu istaagu, markuu wuxuu qaadanayaa buunkii labaad ama suurkii labaad, saa u taqaanaan. Markuu suurkaa afuufo, waxaa layidhi arwaaxdoo dhan waxay ka soo baxaysaa suurku uu sidaa u hay. Suurku saad u taqaanaanbu waa gees ama qarni. Wuxuu leeyahay baa layidhi dulduleelo khalqiga Ilaahay intuu dhan yahay naftoodii ay ku wada jirto, duleel kastana hal naf baa ku jirto. Markuu afuufo, halkii dhinacba hal naf baa ka soo baxaysa, ruux cid kalena geli maysa, ciddi laheyd bay toos ugu tegaysaa. Ilaahay baana awooddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Afuufka asagu afuufaya yaacayaan, naf walba se ay u socoto jasadkeedii meel yaalay ayay gelaysaa. Halkaasaa laga soo wada dhaqaaqi, dadku waa wada qaawan yihiin. Waa maalinta ninba sha'nigiisa uu ku filan yahay, cid cid eegaysa ma leh, nin walba meeshiisuu ka soo boodayaa. Hooyaan carruur garanaynin, aabbaan xaas garanaynin iyo carruur, walaal iyo ehel iyo akhri baanan jirin. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abi wa saaxibatii wa bani, hee, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqni. Maalintaas qof walba oo dadka ka mid ah sha'ni asagoo ku filan baa haysata, cid cid eegaysa ma lahan. Halkaas markay ruuxdii ka soo wada dhaqaaqdo, ay soo wada baxaan, marka neefta markuu saa u afuufo way wada baxayaan arwaaxdii. Mid kasta waxaan idhi waxaynu u duuli baa layidhi sida weliba shinnida say u duushoo kale ruuxdii u duuli. Ruuxdii oo hawle say u socoto ayaa qofkeedu u tegaysa oo halkaa ku gelayso. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Arwaaxda mu'miniinta marka waxaa layidhi Ilaahay ha inagu daro, ha nagu dilee, ayadoo nuur ah yay buunkii ka soo baxaysaa. Arwaaxda mu'miniinta ayadoo nuur ahoo ifayso yay buunka ka soo baxaysaa, ayay addoonkeedii u tegaysaa. Allah inagu dila iimaan qaalisa. Kuwa gaaladana waxaa layidhi ayadoo mogdi ama yacni madoow ayay soo baxaysaa, ayay u gelaysaa. Israafiil marka waxaa layidhi ma daynayaa buunka afuufitaankiisa, sidii buu u wadayaa, wuu afuufayaa. Asagoo marka buunka sidii u wado, nafihii way wada yaacayaan dhammaantooda, cid walbaba ciday laheyd bay u tegaysaa. Dadkii markay dhammaan wada ekaadaan, ajsaadoodii ay wada gasho waxa la yidhaahdo yaa waxaa lagu samaynayaa. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ruuxda marka waxaa la yidhi qof kasto sida shayga sunta markii wax lagu daro ugu dhalaalayoo kale yay qofka intay gashay qumaati ugu dhalaalaysaa baa xubnihiisoo dhanba ay u wada gelaysaa. Mar allaali markay sidaa u gasho, dadka ajsaadoodii ay soo noqdaan siday adduunyada ku ahaayeen oo kale markay ahaadaan, yaa waxaa la dilaacinayaa arlada. Dadka ogow hadda markay sidaa samaysmayaan, qabriyada ayadoo ku jiro iyo wixii ku dul dhintayba mid walba meeshiisii, arladuna waa la bedelayaa saan ognahay. Yowma tubadalu ardu khayran ardu samaawaati madwiyat wabarazuu lillahi alwaaxid alqahaar, sooma ahayn? Idan ruux walba marka arladaa dhexdeedu ku jiraa. Arlada marka madaxaa laga bilaabi waari, madaxaasaa ugu horeeyo qofka yuu kasoo baxayaa, meesha ugu horeysa uu kasoo baxaya madaxaas waay. Ruux walba marka asagoo buunkii sidii u socdo yaa arladii la dilaacinayaa baa lihi, xagga madaxda ayay marka kasoo bixinayaan. Mar allaali markay istaagaan, gumadahooda ay ku istaagaan, waxay la kowsanayaan ahwaalulqiyaama oo diyaar ah, ahwaalulqiyaama oo diyaar ah ayay la kowsanayaan. Mar allaali markay la kowsadaan, Israa'iil haddee ma daynin, ogow, buunkiibuu sidii u dhawaaqayaa, ma joojinaya baa lidhi ilaa qalqiga ay isugu tagaan waxaa la yidhahda meeshii loo wada waday oo halna uusan harin. Markay qubuurtoodii kasoo baxaan dadkii, insaan kasta marka camalkiisaa weheliye. Ilaahay acmaasha acmaalsan ha nooga dhigo. Insaan kasta camalkii uu adduunyada ku samaynahayay ayaa la socdo.
Haddii nabigu wuxuu inoo sheegay qofka sala Allahu calayhi wasalam markuu saa u dhinto, qabrigaa la gelay, wax ugu horreeya u imaanaya waa camalkiisa. Hadduu qof wanaagsan ahaana, camalkii oo suuro fiican leh yaa u imaanayo oo wehelinayo. Arladii baa soo dhowaynayso. Korkaad iiga cabsatay adigoo saaranta, waan kuu cishi qabay, kaale. Arladii baa lala hadlayaa, kala fogow baa lagu leeyahay. Camalkiisii oo san baa u imaanaya. Hadduu qof xun ahaana, arladii baa nacladda ugu horraysa ku bilaabaysa. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxa ka cabsiinayana waxa ugu horreeyo waa camalkiisii oo suuro xun oo ugu imaanaya. Marka qof walba wuu soo baxayaa asagoo camalkiisii uu la jiro. Waxaa la yidhi marka qofka hadduu qof mudiica ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisi rumeeyey, acmaalsan adduunyadan intuu joogay soo sameeyey, Allah inagu daray, camalkiisibaa wehel u noqonayo, camalkiisibaa wehel u noqonayo. Wuuna la hadlayaayo, wuxuu leeyahay baa markuu qabriga ka soo baxo oo ahwaashi uu arko, qofka uu argagaxo, "Addoon, isdeji," buu leeyahay. "Waxaana wax adi laguu diyaariyey ma ahan, midaanan Ilaahay caabudin ayaa loo diyaariyey. Ee xabiibkaygiiow, maa calayka min shay, dushaada waxba ma ahaanine, isdeji," buu leeyahay. Adiga arrintaa lagulama jeeday. Ilaahay ha inaga dhiga fadligiisa kuwa sidaas la dhahayo. Kii camalka xumaana camalkiisibaa cabsinayo, uu leeyahay, "Adigaa Ilaahay beeniyey oo aayaadkiisii diidaye, waxaan cadaabka aad arkaysid adigaa laguu diyaariyey, waa wax adig ku sughayo." Addoonka qaadi ah ee gafaha ah ee caasiga ah ee Ilaahay adduunyadu intuu joogay ku caasiyey, intuusan xashrigaa tegin waxa ugu horreeyo ciqaabay waa qabrigiisiiyo camalkiisa weeyaan. Kuwaasaa ciqaab ugu filan, walciyaadu billaahi. Idan ikhraaju lardi maa fiiha u imow. Marka wa akhrajat ilardu adqaalahaa, dadkii saasaa loo soo saaray. Arla aaway? Maxaa camal lagu soo dhex sameeyey? Maxaa macaasi lagu soo dhex sameeyey? Maxaa xaqdarro wax loo dilay? Arladiina halkaasaa waxay samaynaysaa in Ilaahay uu amar siiyo oo wax allaalihi wixii dhexdeeda ku keedsanaa acmaal xun ama acmaal san ah ayaa Ilaahay amrayaa inay soo saarto, ay bannaankaa soo dhigto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amrayaa. Camalka hadduusan yahay oo camal san yahay, asagoo nuur ah oo xujo ah oo addoonkii camalfalay u doodahayo ayuu saaxiibkiisii aadayaayoo wehlinayaa. Hadduu camalka sayi ahaana, asagoo mogdi ah oo weliba ciqaab dushaada iyo xujo adi kugu dul oogan ah ayuu qofkii aadayaa. Halkaa markay taagan tahay, waxaa la gaarayaa mar carabkaaga la qaban doono, ay hadli doonaan waxaa la yidhaahdo xubnahaaga, indhahan macaasida aan ka kari laasannahay ay hadli doonaan. "Maxaad noogu markhaati furteen?" Markii la yidhahdo, "Lima shahidtum?" Maxay leeyihiin? "Andaqana Allahu aladii andaqa kulla shayin wahuwa khalaqakum awala mara." Soo ma ahan? Waxaa inaga hadal siiyey Allaha shay kasta ka hadal siiyey, Allaha hee shay kasta ka hadal siiyey, asagaana markii hore idin abuuraye, midkaas asaga ayaa annaga naga hadal siiyey. Qofkii meeshaas markuu tago horay xisaabka ma gelahayo. Wuxuu inoo sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qabriga markii laga soo baxo, ruux iyo camalkiisa ay tagaan, ummadda in lagu soo dhoweyn doono qoraxda, inay bankii qiyaamo istaagi doonaan, in dadka dhidid laguma shaqayn doono, in dadka ciqaab qoorta loo gelin doono. Qoraxda hadda naga sii jeeda, intii lasoo jeediya bahalka qadarka indhakuulka indhaha hore la marsan jiray yaa qofka loo jirsiinayaa. Carshi ma jiraan, arlada la bedelahayana jawhar bay ka samaysan tahay oo fidlo ah. Geed ma leh, wax geed la dhaho dhan ma lahan. Dadka bannaankaasay wada taagan yihiin, waa la wada qaawan yahay. Nin walbana waxaa ku filan sha'nigiisi baa ku filan. Xisaabtiina waa u dambaysaa. Hadoogow, iqra kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Dadkii laba unbay kala noqon doonaan: kuwa yidhaahdo, "Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya, maa aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya," oo amarkiisu uu noqdo "Khuduuhu faqulluuhu suma aljaxiima salluuh." Iyo kii mid kitaabkiisa shimaalka laga siiyey oo yidhaahdo, "Haa umuqra'uu kitaabiya," Allah inagu daro, "Kaalaya," buu leeyay, "kitaabkayga ila akhriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan yaqiinsanaa," buu yidhi, "xisaabtan inaan la kulmi doono. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fa huwa fii ciishatin raadiya," buu Ilaahay subxaana wa tacaala leey. Allah inagu daro. Dadka intay bankaa istaagaan oo ninba sha'nigiisa uu ku filnaado, cid cid fiirinaysa aysan lahayn, waa maalinta uu Nabigu inooga warramay oo uu yidhi: "Yowma tadhalu kullu murdicatin amaa ardacat wa tadacu kullu daatin xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaballaahi shadiid." Waa maalinta haddayba jirto mid xaamilo ah ay sii deyn doonto ilma, mid nuujinaysa waxay nuujinaysa ay ka tagi doonto, ilmihii yaraa la arki doonaa asagoo ciraysan yahay.